Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa golaha Baarlamaanka Jubbaland ka codsaday inay u kordhiyaan muddada uu ku soo magacaabi lahaa xukuumaddiisa cusub, taas oo muddadii hore oo madaxweynaha Jubbaland uu haystay ay ku eg tahay 5ta bisha soo socoto. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa golaha Baarlamaanka Jubbaland u gudbiyey codsiga madaxweynaha, islamarkaasina ka codsaday Baarlamaanka Jubbaland in ay madaxweynaha codsigiisa tixgeliyaan. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu ku bilaabay.
Warqad uu soo qoray madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu baarlamaanka kaga codsanayo muddo in loo kordhiyo. Waxaan u malaynaya maanta uguma horreyso codsi uu noo keeno oo muddo kordhina. Waxaa annaga noogu dareed inti wax la sameeyo oo uu madaxweyne wax ku dhawaaqo in jiitin iyo dacwooyin iyo isqabsi uu ka daba yimaado oo haddana 2 sano ishaysi ah ay dib noola dhacdo ayaa noogu dhib badan in aan sharciyad baanu haysanaa maalinba masaalaxadda ummaddeena darteed aan nidhaahno birri intaas, saa dambana intaas inaan dhahno. Runtii dadaa dhahaya baarlamaanka ceeb bay ku tahay, laakiin anigu waxaan qabaa inay baarlamaanka ammaan u tahay, sababtoo ah waxaan ka shaqaynayn waa danta ummadda. Ummadda waxay u baahan tahay nabad bay rabtaa, wax walbana nabadda ugu muhiimsan. Waxaan ka shaqaynayn intaa aan maalinba maalin ugu darayna waa nabad. Nabad dib u heshiisiin baan wadnay. Dib u heshiisiinta haddii ay hagaagto oo ay saldhigato, marka waxaan is leeyahay in alla intii ay Jubbaland u baahneed waa intaa. Wixii la magacaabaa marka waxay noqonayaan waxay ummadda leedahay oy raalli ka tahay oo nin walba ninkii meel u tegaa uu asagoo ka soo baaraan degay, asigii madaxweynihii ay isla ogyihiin, ummaddiin uu ku mateli karo kalsooni inay imaato, in ay dan u tahay ummadda. Waasicintan hadda madaxweynaha loo waasicinayo si uu ugu soo fekero dib u heshiisiin waxa uu soo dhammaaday, laakiin tan baa waqti u baahan. Waad ogtihiin waxaa hor yaalla. Marka xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaan horta u fadhinaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin, halka kuwo kalena ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweynaha muddadii hore oo ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalmood uu ku soo magacaabo xukuumaddiisa.
Kordhinta aan maanta samaynay waa ku faraxsanahay. Sababaha aan ugu farxayna waxaa ka kow ah kordhimo hore oo aan kordhinay madaxweynuhu waxyaabo badan oo faa'iido ah baa nooga yimi, sababtooy tahay dib u heshiisiintii ugu dambaysay oo hadda jamcihii lasoo dhaafay ahayd, kordhimadii hore bay ka mid ahayd xalalka uu ku xalliyey.
Waa runtii waxaan leeyahay waa arrin aad loogu farxo maanta inaan dib u dhigno. Waa mid mudan, waana midda saxda ah ee keenaysa dib u heshiisiinta iyo dadaalka badan ee ay ku jirta dowladda Jubbaland iyo horumarka kolba ay ku tallaabsanayso.
26-keedii waxaa lagu jiray dib u heshiisiin, maalinba meel bay imaanaysay, hadba geeday ku hoyanaysay. Mucaaradadii u dambaysayna hadday soo afjarantay. In hadda wakhti jaanis alla siiya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee uu ku soo dhisa xukuumad taya leh, waxaan aad u soo dhoweynayno.
Maadaama madaxweynaha codsi uu soo jeediyey 10 berina ay u dhiman tahay, inuu tobankiisaas beri iimaansado, uu Ilaahay u barakeeyo, xukuumaddii aan ka sugaynana uu inoo keeno. Ani intaasaan ku talin lahaa.
Codsiga madaxweynaha wuu nagu farbatay, waa markii afraad. Aniga ma qabo inuu yahay hal, waa ka badbadis. Raxweyn waxay dhahdaa walaaga ka barday makookahaw nagdan. Madaxweynaha ku daradii waxay noqotay ka barday makookahaw. Madaxweyne, ka barday makookahawta noo dhaaf.
Intaasi kadib kulanka Baarlamaanka Jubbaland oo ay soo xaadireen 56 xildhibaan ayaa 49 ka mid ah xildhibaanada Jubbaland waxay cod gacantaag ah ugu codeeyeen codsiga madaxweynaha Jubbaland oo ahayd in loo kordhiyo muddada uu ku soo magacaabayo xukuumaddiisa. 6 ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ayaa diiday, halka mid ka mid ahna uu aamusay. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa gacantaagah iyo weliba codeynta xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ku dhawaaqay natiijada soo baxday.
Raalli noqdo, kooramka waa 56, 49 waxay u codaysay in madaxweynaha loo kordhiyo muddada. 45-ta uu soo qortay waxaa u codeeyey 90 iyo 49, lixna waa way diiday, halna wuu ka aamusay.
Marka sidaa daraaddeed waa ansax, 45-tii beri baan madaxweynahay siinay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.